Halkaa waxaa fadhida Kaltuun Xaaji Daahir, waa marwadii madaxweynihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaan doonayaa inaan 2 minid idinka sheekeeyo sheeko yaroo kooban. Berigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu madaxweynaha ahaa, anu waxaan ka shaqayn jiray company simika telecommunicationka la idhahda Telesom. Inan uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dhalay oo Evon la yidhaahdo, ma garanayo iminka inay waddanka joogtay inay ka maqan tahay, ayaa maalin maalmaha ka mid a xafiiska igu timi. Evon waxay doonaysaa inay SIM card iibsato. SIM cardka qofku markuu iibsanaya waxaa laga dooni jiray, sidan iminka mu ahayna, inuu bixiyo qofku $50 oo deposit ah. 50-kaa dollar ee depositkaa anaa markaa jooga halkii, waxaan ku uri, waxa lagaa doonayaa $50. Waxay tiri, de anugu waxaan ahay inan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, miyaanadi garanaynin? Waxaan, walaal, ma ku garanayee, dee warqad ka soo qaad madaxtooyada oo tag. Eeboon madaxtooyaday tagtay inay warqad soo qaadato, ay xafiiska madaxtooyada ka soo qaadato ayay u tagtay. Eeboon warqaddii baa loo soo diiday. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ku yidhi, aniga inantaydu awooddayda SIM card kuma doonanayso, dowladnimada ma isticmaalayso. Wallaahi Eeboon intay soo noqotay ayaa waxaa qasab ku noqotay inay 50-kii dollar iska bixiso. Dowladnimada wanaagsan ee aynu doonaynaa taa weeye. Maanta waxaa jirana idinka sheekayn maayo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in Ilaahayna siiyo madaxweyneyaal iyo madaxweyne noloshiisa iyo qoyskiisa iyo siyaasaddu ay u kala soocan tahay, madaxweyne aan awooddiisa cid kale isticmaalahaynin, madaxweyne og in aakhiro lala xisaabtamayo, fahmayana sharafta awoodda dowladnimo inay xataa warqaddaa yar ay tahay. Laakiin maanta iyo siday tahay ma doonayo inaan anu ka hadlay, idinkaan idiin daynayaa.